Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagoo nagu guubaabinaya salaada jimcaha in waqti fiican loo yimaado, rasuulka sal Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: salaada jumcaha ninkii yimaada saacaddii, ninkii soo qubaysta oo gurigiisa soo qubaysta, sidii janaabo oo kale uu soo qubaysta, masaajidka yimaada saacadda koowaad. Saacadda waxaa laga wadaa, ikhwati fillaah, marba haddii qoraxdii ay soo baxdo, xilliga haddaad soo diyaaris masaajidka aad timaadid, maahan 1 saac, 2 saac, 3 saac maahan, xilligay noqoto haddiiba qoraxda ay soo baxdo aad isu diyaarisid jimcada masaajidka aad timaadid, qofkaasaa usoo hormaray, rasuulka sal Allah alay slam wuxuu yidhi, wuxuu la mid yahay asagoo neef geel ah inta suuqa tagay, kasoo iibiyey, xaafaddii keenay oo neefkii gowracay oo haragii ka bixiyey, hilibkeedii googooyey, dadka u qaybiyey. Intaa asagoo sadaqaystay ajrigeedu helaya. Saacadda labaad ninkii yimaada sidaasoo kale, asagoo neef dibiya soo gaday oo gowracay, sidaasoo kale hilibkii qaybiyey. Saacad saddexaad ninkii yimaadana wuxuu la mid yahay rasuulka sal Allah alay slam asagoo helay neef idaa asagoo soo gaday oo weyn oo aad u dharan oo sidaasoo kale hilibkii qaybiyey, haddana sadaqaystay uu la mid yahay. Saacadda afraad ninkii yimaada, rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu la mid yahay nin sadaqaystay digaagad ama dooro saad u taqaanin ama diiq wuxuu noqdaba, markaa ajrigeedu helayaa. Saacadda shanaad ninkii yimaadana isagoo ukun baxsaday. Intaa wixii ka dambeeyey, rasuulka sal Allah alay slam wuxuu yidhi, masaajidkaan aad arkaysiin albaabyadeeda dhan malaa'ig baa fadhida. Malaa'igtii waxay qorayaan qofka siduu u horeeyey uu soo helay, way ku abtirinayaan wili hebel hebel in hebel ah saacaddaasuu yimid, intaanuu marka helay, saasay u qorayaan. Laakiin mar haddii masaajidka uu soo galo khatiibkii, way joojinayaan malaa'igta. Ayagana waxay ka qaybgalayaan, ikhwatii fillaah, rasuulku uu yidhi khudbada dhegaysigiisii, khudbada dhegaysigiisii marka ka qaybgalayaan. Marka xadiiskan wuxuuna tusay, ikhwatii fillaah, salaata jumcada in waqti hore loo yimaado. Waxaadna ogaataa qof walba waqtiguu soo hormaro ayuu ajrigeedii badsanaya, hadduu gadaal u dhacana ajrigiisii wuu nusqaamaya, ikhwatii fillaah. Laakiin waxa ayaan dara ah, ikhwatii fillaah, nin waqti hore masaajidka yimid oo soo galay oo haddana aan ka faa'iidaysanin. Waxaa arkaysaa dad badan oo masaajidka jiwaar la ah, deris la ah, masaajidkii aan imaanaynin ilaa aqimidda marka la gaaro uu soo ordaa, ikhwati fillaah. Taasna waa xirmaan weyn, naqsi weyn oo maarata islaamka ku yimid waaye. Waxaa kuwa gadaal ka yimaada waxay qabaan bes in laga rabo labada ragcadood inuu dukado. Dadaa suuqan iska jooga oo ganacsanaya, aadaankii hore dhacay, kii labaad dhacay, salaaddii loo aqimay, markaasuu soo ordaaya. Marka, ikhwati fillaah, ninkaas marka Ilaahi subxaana wa tacaala awalanba beeciisii xaraam buu ka dhigay. Ilan Allah wuxuu le: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascuu ilaa dikri illah wadaru lbeyc. Amarkaasuu Ilahay bixiyey, beecii oo dhan isaga taga, Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Jimcadoo dhanba mamnuuc waaye, laakiin ilaa waxaa lagugu talagalay aadaanka koowaad. Marka dad oo maaragtay sidaa, ikhwati fillaah, oo dhaqan ka dhigtayba aadan arkayn ilaa inuu soo ordaayo salaaddii. Marmar siduu ganacsigiila ugu jiro salaadii yaa dhaafaysa, wuxuu imaanaya ataxiyaadka uu ku soo gaaray. Kuwa marka waxay u qabaan in labadaas rakac laga rabo, inay waajib tahayba khudbada dhegaysigeeda ma qabaan, ikhwati fillaah. Maxaa yeele khudbada dhegaysigeeda, ikhwati fillah, waajib. Allah subxaana wa tacala wuxuu: fascuu ilaa dikri illah. Dikri illah akthar alculamaa waxay ku fasireen inay khudbada tahay, ikhwati fillah. Maxaa yeelay.